Weyga conflict resolution lagu xalliyo saas maaha. Waa xal, waa laga maarmaan, odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin oo shirkada cadaan ay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo labaga barateen inta kusoo gudbina TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV, studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaba waxaan ku falaqaynaa arrimaha siyaasadda, isla markaasna bulshada rayidka ama siyaasiyiinta ayaa ka dhiibata dareenkooda ku aadan hadba qodobkaasaan ka hadlayno. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan uga hadli doonaa, waxaan ognahay in xukuumaddii hore ay dhacday, lana soo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub, isaguna uu soo magacaabi doono haddii alla yidhaahdo wasiiradii la shaqayn lahaa xukuumaddaasi. Haddaba barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay sidee dowladdan lasoo dhisi doono ay u wajihi doontaa caqabadaha aadka u adag ee hor yaalla. Weli waxaa jira caqabado aad u fara badan oo hor yaalla una yaalla dowladda soo socota inay wajahdo. Kow, kasoo bilow, mar hore ayay Puntland xiriirka u jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Labo, Jubbaland oo iyaduna heshiis dhowaan lala galay oo shirki labaad ee Kismaayo iyadoo lagu wado inuu dhaco, hadda waxay ku dhawaaqday golo wasiiro cusub. Saddex, waxaa ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay shir lagu yegleelahayo lixda gobol sida ay yidhaahdeen. Afar, waxaa jira ururka Al-Shabaab oo daaqadaha u taagan, islamarkaasna dagaal ba'an kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan waxaa kasii daran, waxaa jira wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo weli laalan, islamarkaasna dhowr mar dib loo dhigay, lana filahayo ilaa iyo bisha January in uu ka dhaco dalka Turkiga. Intaas oo caqabadood oo jira oo aan ognahay wax la qaran karan aan ahayn baa caawa waxaan ku falaqayn doonaa sida ay u wajihi doonto ama hawshan u taallo aadka u adag oo la filahayo inay noqon doonto kow kasoo bilow. Sanad ka hor ayay ahayd markii dowladdan lasoo dhisay, waxbay qabatay, waxna waa u dhimanaayeen, balse tan hadda la dhisi doono waxay u eg tahay inay caawa kow kasoo bilaabayso arrimihii oo dhan, intaasoo caqabadana ay hortaagan yihiin. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaa igala qayb qaadan doona oo madasha ila jooga Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdicasiis Xildhibaan, waa qoraa Soomaaliyeed, isla markaasna arrimaha Soomaaliya aada ugu dhuunduleelo. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Aasbara Macalin Nuur oo ah afhayeenka Jubbaland ee UK. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Gentleman oo ah isla markaasna soo maray inuu noqdo musharax madaxweyne dowladdii hadda lasoo dhisay sanad ka hor doorashooyinkii dhacay. Xoogaa waa istijaabiyey Cabdiraxmaan, uu musharax buuna iska ka noqday, laakiin calafkiisii baan u gelin in uu noqdo madaxweynaha. Dabcan hadduu wax ka bedeli lahaana caawa noo sheegi doonaa hadduu ku guuleysan lahaa waagaas. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ahaa shaksi muhiim ah oo kasoo jeeda gobolada Baayo Bakool oo ayagu shirka halkaas ku leh, oo aan caawa wax ka weydiin lahayn caqabadaha dowladda ka hor imaan doona inay ayagu kow ka yihiin iyo sida ay dowladda soo socoto la shaqayn lahaayeen. Aan rabna su-aalaha inaan weydiino, laakiin weli wadada kusoo jira, waana sugi doonaa haddii alla yidhaahdo. Haddaba caawa madasheeda martida ila joogta aan dib ugu soo noqdo, aan Cabdicasiis Xildhibaan adiga ku imaado. Xukuumad baa la filayaa dhowaan in lasoo dhiso. Dadku waxay qabaan in ay caqabado aad u fara badan oo hadda aan sharaxaynay ay xukuumaddaas hortaagaan. Waxaad moodaa in sanadkii hore markii xukuumaddan la dhisahayay caqabadihii hortaagnay ay maanta ka daran tahay. Sanadkii hore dabcan Puntland waa la shaqaynaysay, maamulka lixda gobol ah oo hadda loo fadhiya Baydhabo ma jirin. Jubbaland laftirkeeda howlaha socsocday oo shaqadaa socotay, laakiin wax lagu dhawaaqay ma jirin. Al-Shabaab mar walba joogtay iska ahaayeen, way hortaagnaayeen. Intaasoo caqabadoo hadda isugu biiray xukuumadda soo socota, arrintaasi ma kuu muuqataa? Sidee saxal loogu heli karaa isleeda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore inaan guud ahaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee caawa fursadda u helay inaan halkan tacsi uga diro, aniga oo ka faa'iideysanaya yacni barnaamijkan isaga laftiisa oo ku saabsan tacsi uga diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ee baahi naxariistii jannaha siiye ee xildhibaankii ama mudanihii ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Soomaalidu haddii aan halkaas tacsiyadaha uga baxo, waxaan jecelahay Duraan, inakoo og marxaladaha dhinaca taariikhda ee Soomaaliya maanta ay marayso. Soomaaliya waxay ku jirtaa runtii marxalad taariikhi ah, xanuun intiisa la egna oo aan dareensanahay, ma garanayo dadka Soomaaliyeed inay ila dareensan yihiin, laakiin waxaa jirta hadal dhahaya: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Hadalkaygu kaas ma aha. Yacni marka ay xaalad ama marxalad tan oo kale la joogo, waa in la wajahaa runta, taasoo ah shida inteeda la eg. Shaki kuma jiro waxyaabaha aad ka waramaysid ee ah maamul goboleedyada in dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriirkii ay Puntland la lahayd uu xumaaday. Yacni maamul goboleedka ama hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Jubbooyinka, golihii wasiirada ee hadda ku dhawaaqay oo iyadu lafteedu ay muran iyo dhalin karto. Maamul goboleedka hadda shirkiisu uu ka soconayo muxuu ahaa magaalada Baydhabo, beelaha ka soo jeeda Baay iyo Bakool iyaguna u fadhiyaan. Iyadna waxaa meesha ka maqan maamul goboleed kale oo aan anigu ka warhayo socoshadiisa oo ah Banaadirland ama dhulkii loo yaqaanay ex Banaadir oo iyakuna saddex gobol ahaa. Yacni ishaysadku waa meeshiisa, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo aan indhahana laga qarsan karin hawl adag oo sugaysa, sida looga gudbaana ay u baahan tahay fakar habboon oo ummadda Soomaalida u horseedi kara mustaqbal ka wanaagsan kan maanta ay haystaan.
Aad baa umaadsantahay Asbro. Adigaan ku imaado Asbro, waxaa tahay afhayeenka Jubbaland ee UK. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee heshiis qalinka ku duugay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo la filahayay heshiiska labaad inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dabcan khilaaf baa dowladda soo kala dhexgalay, isqabqabsi, ayagii baa isku mashquulay, isku mashquulka isku mashquuleenna maamulkii kumeel gaarka ee Jubba dhowaan ayuu ku dhawaaqay wasiiradii maamulkaasi. Arrintaasi ma waxay ka dhalatay khilaafkii xukuumadda dhexdeeda mise waa wax hore idinku qorshaysnaa bay ahayd adiga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa xildhibaankii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan gaar ahaan ugu tacsiyeynayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo ummaddii Soomaaliyeed oo xildhibaanka uu ahaa. Markaan taa intaa tacsida kaga gudbo, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan jaaliyadda reer Jubbaland. Waxaanan bogaadin iyo mahadnaq u soo jeedinayaa sida sharafta leh iyo go'aanka ay qaateen in ay samaystaan maamul ay u madax bannaan yihiin ayagu, kaas oo si hufan oo deganaan leh loo soo dhisay, loo eegay bulshadii reer Jubbaland ee ku noolayd saddexda gobol, loogu jaangooyey. Inkasta uuna maamulka weli dhammaystirnayn, haddana ay muhiim tahay dadka qabaa'ilada ee reer Jubbaland ee halkaas degan in dhammaantood maamulka ay iska dhex arkaan, taasoo ahayd reer Jubbaland heshiiska ayaga goonida u ahaa oo horey oga shireen, go'aanna ay ku qaateen. Go'aankeedii maanta in uu macnaha aanu arki karno oo uu soo bilowday, intii hore oo hordhaciisa ahayd inuu hadda uu soo bilowday ayaa iyadana meesha ka muuqato. Maamulka saddex arrimood bay dadka ama afar arrimood bay uga qayb geli karaan. Maxaan ku rahdaa, qeybaha fulinta, baarlamaankii, agaasimayaalkii, maamulkii ciidamada madaxda sare, dowladihii hoose, meelo badan bay markii dadku iska dhex arki.
Maamul dhisidiisa waa waxaad ka sheekeynaysid. Macnaha su'aashaan ku weydiiyey waxay tahay, waxaa la filahayay in shir kale lagu qabto Kismaayo, marka shirkiina macnaha su'aashaan ku weydiiyey saas ahayd.
Sug, isug xaji Duran, isug may Duran, waan ogahay su'aashaada, waan u soo noqonayaa. Maadaama maamulka hadda lagu dhawaaqay uuna ahayn maamul dhammaystiran, bal horta dadka inaan ka dhadhacsiiyo ama u sheego hadda bilowgii hore weeye, waa la dhammaystiraya marka maamulkii intiisa kale.
Dadka reer Jubbaland dhammaantoodna oo deegaankaa wada degan way iska dhex arki doonaan. Taasna waa heshiiska iyo go-aankii ay wada qaateen odayaal dhaqameedyadii, dadkii wada deganaa iyo mas-uuliyiintii. Waanan oga mahad celinayaa, taas waa mahad celinteedii iyo bogaadinta aan ku bogaadinayay siday macnaha deg dega ah oy wax u samaysteen. Laba, waxaan halkan ayadana hambali iyo dhambaal ugu darayaa sagaalkii qowmiyadood oo Etoobiya sanad guuradoodii lagu qabtay ismaamulka dowlad goboleedka Etoobiya ee Soomaalida lagu qabtay, uu hogaaminayo Cabdi Maxamed Cumar, sida quruxda badan iyo xafladda sida dimuqraadiyadda oo ayadana halkaas uga muujiyeen iyo sida looga soo qaybgalay, taasna ayadana waan bogaadinayaa. Haddaan kuu soo laabto marka su-aashaadii ahayd, ma wax hadda go-aan ay qaateen baa mise waa go-aan u horreeyey? Adeer, haddii baabuurka la wada saaran yahay, baabuurkiisa uu gadoomo, dad baa dhaawacmo, dad baa dhinto, dadna way fiyoobaadaan. Kuwa dhintay ama dhaawaca ah isbitaal baa lagu kofar, kan dhintana waa la duugaa, kan dhaawacana waa la kofargaraya intuu macnaha ka raysanayo. Laakiin ninka caafimaadka qaba gurigiisuu aadaa, wuu shaqo tagaa. Shala baabuur ila gadoomay ooma fadhinayo intuu kan dhaawaca soo kabanayo.
Marka baabuur gadoom waxaad ka wadaa xukuumadda khilaafka.
Marka xukuumaddii hadday gadoontay, go-aankana uu ahaa in wax la dhiso, dadka reer Jubbaland waxay go-aan ku qaateen ilaa ayaga arrinta qusaysaaye hadday is arkaan ayagu waxooda ay dhistaan, horena usii socdaan.
Aad baa umahadsantahay.
Thank you.
Gentleman, aan ku imaada adiga. Gentleman, waxaa cad khilaafkii xukuumadda dowladda federaalka dhexdeeda ka dhacay inuu waxyaabo badan oo dowladda federaalka ay qaban lahayd aad moodo xoogaa inuu dibdhac badan ku yimid, oo aad moodo maaragtay in xoogaa hadda guni caare xaaladdu sii bixisay markii waxyaabaha sharaxaya lagu daro. Xukuumadda hadda timaadaa sheekadu waa kow ka bilow. Arrintaasi ayada ah adoo barbardhig ku sameynaya caqabadaha horyaallay iyo arrimaha maaragtay la soo cusboonaada hadda jira, sidee looga bixi karaa baad isleedahay?